Maya, waxaan ka leeyahay horta sideeda run miyaa la rabaa mase been? Hodan waa la toogtay, wayna dhimataa.
Dowladda Puntland maanta waxay fulisay dil ku fulisay, Allah u naxariistay, Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedaysnayd dilka Saabiriin Saylaan Cabdulle. Sidee u aragtaa?
Meesha maanta waxaa ka dhacay Gaalkacyo dil toogasho, waxaa la toogtay Hodan, waana dhiirigelinta ama firfircoonida ama diiranaanta Puntland oo sida cadaaladda ku dhaqmasa gabadhaasina.
Hodan waa haweeneydii sida foosha xun u dishay magaalada Gaalkacyo ugu dishay, Rabbi ha u naxariistee, Saabiriin oo ahayd gabar aad iyo aad u dacyar oo gurigeeda joogtay, gurigeedana ka shaqaynaysay, qaraabo hoosena ay ahaayeen. Maanta ayaa Hodan lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, goob caan ah oo ku taala magaalada Gaalkacyo oo dadka dembiilayaasha ee xukumanayaasha ah lagu toogto ayaa maanta la geeyey, tiirka ayaana la taagay, halkaas ayaana markaasi lagu toogtay. Rabbi ha wada naxariisto labadaasi ruuxba, maanta way wada dhinteen. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana Hodan ku sababeeyey ama u qorayba in Saabiriin ay disho, iyadana loo qisaaso. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa Saabiriin oo ugu dambeyn cadaalad heshay, shacabkii ugu badnaa oo soo dhaweeyey. Hodan iyadana maanta way naga hooseysaa oo waa ay dhimatay, tiirka ayaana la geeyey, waxaana laga fuliyey qisaastii. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qaabka loo soo dhaweeyey, weliba shacabkii reer Puntland oo runtii soo dhaweeyey arrinka in Saabiriin qoftii dishay ee Hodan maanta la dilay lana toogtay, way soo dhaweeyeen, si aad iyo aad ay u soo dhaweeyeen. Waxaana runtii dadyo fara badan ay baraha bulshada isla dhexmarayeen in waxyaalo qaldan ay ka sheegaan marxuumadda maanta la toogtay ee dhimatay ee Hodan. Qofka mar haddiiba uu dhinto, waxyaalihii markii uu noolaa laga sheeg sheegi jiray lagama sheego, banaankaa laga maraa. Wixiis uu u fiicnaa Ilahay u naxariisto, intaas ayaa ku filan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hodan oo ugu dambeyn la toogtay, tiirkana la geeyey, Saabiriin oo ugu dambeyn cadaalad heshay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibayaal, muuqaaladan ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ninkii Jamaal Faarax Aadan dilay waa xiran yahay, gabadhaanoo ka dambaysana waa la qisaasay. Xaq maahan.
Dowladda Puntland maanta waxay fulisay dil ay ku fulisay Hodan Maxamuud Diiriye, Allah u naxariistay, oo ku eedaysnayd kiiska Saabiriin Saylaan dilkeedii. Balse u aragtaa?
Waxaan u arkaa qisaasta Ilaah baa jideeyey, waa xayaato, nolol weeye. In qofka qof dila la qisaaso waa nolol weeye. Annagaa ku nool, Ilaahay baana inoo jideeyey inaan naftii naf disha la dilo oo xaqa la mariyo ay geysatay. Ilaahay marka tii horena ha u naxariisto, ayada tan dambena, gabadhan dambena Allah u naxariisto. Sharci xaqay fuliyeen baa leeyahay dowladda fuliso, laakiin kuwo badan oo xiran oo hadda kuwii Jamaal Faarax Aadan diloo kale iyo way xiran yihiin. Waxaa rabaa dowladdu inay xaqa mariso ayaga laftigooda, dadka xirxiran xaqa in dadka la mariyo xaqa. Haa, ninkii gabadha gubay waa Xasan Shiikh, Xasan Sheekh Maxamuud wey, anuu ma xukun carruuray.
Dowladda Puntland maxaa halkaa fadhi ugu diraysaa?
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland oo aan ka codsanayaa, ninkii Jamaal Faarax Aadan dilay waa xiran yahay, gabadhaanoo ka dambaysana waa la qisaasay. Xaq maahan, waa in qisaasta la geeyaa, asna la dilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta, askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn ha naloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta, ayada la leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd ayaduna waa. Hanala tuso, hanala tuso. Ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma lahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live ah loo soo tagay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalooma keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo ay carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fari uga diraysaa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sabiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso. Wax lama toogan, sadar muuqda saacad ka dhan. Hanaloo keeno caddayna, naloo keeno. Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta, askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn hanaloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta, ayada la leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd ayaduna waa. Hanala tuso, hanala tuso. Ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma lahan.
Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live ah loo soo tagay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga naloma keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diraysa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso. Wax lama toogan, sadar muuqda saacad ka dhan, hanaloo keeno caddayna, naloo keeno.
Salaamun calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, maanta waxaa idiin sheegayaa gabadhii Saabiriin ahayd oo Puntland lagu dili jiray oo dili jirtay gabadha Hodan la dhaho, 12-ka cunug dhashay, oo videoga ee ka duubtay, oo ugu dambeyn nafti ee ka baxday ayadoo mataqaanaa bac ugu xiran tahay, surka iyo madaxa ugu xiran tahay, suffocated ee la dhimatay gabadhaas. Neeftii xataa waa lagu celiyey gabadhaas. Gabadhii saa yeeshay oo dishay oo Hodan la dhaho waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Puntland halkaas waxay ka dhaxlaysaa sumcad, waxay ka dhaxlaysaa in loo aqoonsado mataqaanaa Soomaali dadka. Wallaahi been mak idiin sheegayay, sharci markii la dhaho ugu gobsan oo sharcigan ilaaliyo. Walaalayaalow, ilaa dadku ilaa Congress na wade, ilaa dadku waaba dad sharciga u fadhiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasaan ka leeyahay. Puntland ha waartaa leeyahay. Wixii afka kusoo kala qabtana afka Allaha ka gooyo. Sabaabana dhaamaanay reer Koonfur haddaana waa isku urnay, urkeenna balaan iska qarsanay. Xitaa maanta gabar masaakiin ah oo uur leh baa Beledweyne lagu kufsaday. Ilaahan ku dhaartay, markaasaa laga soo duubay. Cid isweydiinayso ma laha. Laakiin Puntland tan aad maanta samayseen, Soomaali kale wax idinka gala ma jirto. Dhexdiina iskaga badbaadi doontaan, waayo hal shaqsi markuu kaa baxo, wallaahi bilaahi, waxaad save garaysay nafo badan oo boqolaal iyo kumanaan kasii badan. Waayo qofkaneeto wax sameeyey markuu arkay in la dilay qofka kaleeto beri ku hawlan waxa inuu sameeyo, wuxuu arkayaa beri inuu dariiqaas marayo. Waana sida keliya oo dowlad xoog badan aa ku noqon kartaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kala dambeynta waxaan idin leeyahay weligiina hor qabta. Waxaan ku dhahay war ilaan maasha Allah tabaaraka, war cidda aan tufo bal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay ku dayo Puntland, ku dayo. Gabadha baa soo hartay la qasaasayo, Hodan abaay macaan. Hodan, waxay kuu qornaayeen maalinka xab iyo biyo a ahayd. Qof kasta suu ku dhimanayana maalinka xab iyo biyo ay ahaayeen baa loo qoray. Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa meel roon aakhiraha kaa geeyo. Adduunkana ilmahaaga gadaashaa Ilaahay ma fidneeyo. Allaha kuu koriyo ubadkaaga, mataqaanaa kuwa isqaata Allaha ka dhigo. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Bye.
Waldaya dalka baaxadda leh, baleeg badaha isku xidha, haddana barrigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jaleec labadaadaba, baleeg quruxdiisa bada dalxiisku baahaya.
Waxyaabaha laga ducaystaa waxaa ka mid ah in geeridaada ay ku farxaan muslimka kale ama bini aadanka kale, sida maamada Hodan haysata. Hodan, sidaa og tihiin, malaayiin qof ayaa ku faraxsan in tiirka la geeyo iyo la toogto. Sababtuna waa dhibaato ay geysatay, waa gacan ku dhiigle. Waxay dishay gabar yar oo rajo ah oo waxa weeye Saabiriin la yiraahdo. Balse Talaadada waxaa la xaqiijiyey in la toogan doono. Ilaahay janna farduuso gabadhii Saabiriina ha geeyo, adigana xaqa markii laga rago Ilahay janna farduuso ha ku geeyo. Markaad dhimato waan kuusoo duceynaynaa. Laakiin Puntland xaq baa yaalla, Puntland cadaalad baa taalla. Puntland wax maanta waxa weeye, shalay ba Allah u naxariistay Caasho loo tooganaya rag, qof dumara qof dumara loo tooganayana waa isku mid, samsam weeye cadaaladda xaggeeda. Guul baanu leenahay insha Allah. Maxkamadda waxa weeye waxaa leenahay waa guuleysato, cadaaladuna ha guuleysato.
Taastu waxay keenaysaa In ay la joojiyo dad badan oo dhammaan lahaa oo la layn lahaa horta iyay xakamaynaysaa. Low dadkii wax laga dilayna waxay noqonaysaa inay waxay noqon caafimaad bay u noqonaysaa oo laabtada fiyoobaanaysa.
Oo qofkii wax ka dilay inuusan dunida saarnayn.
Dunida saarnaadayn ayay ahaanaysaa. Midda xigtayna bulshadiina waxay noqonaysaa haddii qofkii la dilay, qofkii wax dilay haddii la dilo, waxay noqonaysaa oo loo war maanta ninkii wax dilay baa wax dilay. Marka arrinta waxaa noqon dabayl qabow baa soo gelaysa oo qof kasta wax dilaa inay arrinta laga waantoobi doono ayay noqonaysaa.
Islaantan waad garanaysaan. Islaantan waa gabadhii yareed ee Sabriin, islaantii cuntay ee jarjartay ee sida arxandarrada ah u dishay wey. Haddaba maalin hore haddaad maqlayseen oday leh ee reer Mudugow aan sii deyno gabadhaasi, sharafteenna iyo cirdigeenna weligeen markaan dhulkeena laguma dilin gabar, aan badbaadino, haddaad maqli jirteen, maanta warqad ba waxay ka soo baxday maxkamadda sare ee Puntland, waxayna amartay in maalinta berri ah in gabadhan la tooganayo. Maxkamadda sare warqadda ka soo qortay oo meeshaas ka muuqato yaa waxay tidhi gabadha la yidhaahdo Hodan Maxamuud Diiriya inay Xaawo Xasan oo 34 sano jir ah, isla markaasna hadda ah gabar sugayso xukun dil, isla markaana loo qisaasi doono gabadha la yidhaahdo Sabriin Saylaan Cabdille, Sabriin Saylaan Cabdille oo iyada markaana ay dishay. Waxaana la tooganayaa baa la yidhi taariikh 3 bisha labaad 2026-da ayaa la tooganaya. Markii lasoo xukumayna waxay ahayd taarikh 3 bisha 12aad 2025-tii bay ahayd oo dil toogasho lagu soo xukumay. Marka maalinta berri ah saacaddu marka ay tahay 8-da aroornimo ama 2-da saac ee subaxnimo yaa la fulin doonaa muxuu ahaa dilka isaga ah. Meesha lagu toogan doono waa magaalada Gaalkacyo, halkii hore lagu toogan jiray gacan ku-dhiglayaasha yaa lagu toogan doonaa. Waa meeshii nimankii farada badnaa ee shabaabka ahaa lagu toogtay weeye. Marka gabadhan iyadana berri baa halkaas yaa la geen doonaa. Doodii ku saabsaneed gabadhaa lama toogan karo iyo howlihii farada badnaa way soo afjarantay. Haddaba barnaamijkan waxaa igu weheliyo ila falanqeyn doona saaxiibkii Cabdullaahi oo arrintan si weyn ula socday. Doctor Cabdullaahi, waan kusoo dhaweynayaa. Gabadhii ahayd Hodan, gabadha yar ee Sabriin sida silaca arxandarrada u dishay, muuqaalada weli ka duubaysay. Maxkamadda sare waxay soo saartay go'aan ay leedahay gabadhaas waa in maalinta berri ah iyadana la togto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, mudane Bidhaan. Haddii aan qodob iyo laba iyo saddex aan ka dhaho maxkamadda soo saaraday ka soo saartay dilka in la toga doono oo qisaas ah iyo in lagu waantoobi doono cid kastoo falka ku foognaan lahayd inay arrinta ka waantoobi doonto iyo inay bulshadu ay nabadgeli doonto cid kasta oo wax dilaysa. Haddii aan miisaanka diinta Islaamka aan u bandhigno, Ilaahi subxaana wa tacaala aayado Qur'aan oo tiro badan ay kusoo arooriyey, axaadiisna ay kusoo aroortay.
Aada weyn.
Bal aayad iyo laba aan haddaan kasoo qaadano, Ilaahi subxaana wa tacaala asagoo ka hadlaya qofka mu'minka oo si
iska dilo, bareer ah weliba.
laiska dilo, Bareer ah loo dilo, Ilahi wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa" baa la yidhi horta. Marka qofka in la dilo hortu sax maaha. Marka sidaa darteed qisaastu waxay keenaysaa in ay la joojiyo dad badan oo dhammaan lahaa oo la layn lahaa horta iyay xakamaynaysaa. Low dadkii wax laga dilayna waxay noqonaysaa inay waxay noqon caafimaad bay u noqonaysaa oo laabtada fiyoobaanaysa.
Oo qofkii wax ka dilay inuusan dunida saarnayn.
Dunida saarnaadayn ayay ahaanaysaa. Midda xigtayna bulshadiina waxay noqonaysaa haddii qofkii la dilay, qofkii wax dilay haddii la dilo, waxay noqonaysaa oo loo war maanta ninkii wax dilay baa wax dilay. Marka arrinta waxaa noqon dabayl qabow baa soo gelaysa oo qof kasta wax dilaa inay arrinta laga waantoobi doono ayay noqonaysaa. Bal nin yahow, bal aan aayadda Qur-aanka aan ka hormariyo: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman." Marka shuruudo Dhowr ah oo shan iyo laba, shan iyo meelahaasa yaa horta ka dhalanaya.
Dhowr ah.
Ninkii nin qof muslim iska dilaa, kow horta waxaa leeyahay jahanabu galaya.
Ko.
Jahanabo Yuu galaya, wanacuudu billahi, jahanabaan kama gelaynaa.
Wuu galaya. Haye.
Qodobka xiga waxaa la yidhi wuu ku waaraya fiiha, khuludu fiiha baa la yidhi, wuu ku waarayaa. Qodobka xigana waxaa la yidhi Ilaahay baa u cadhoy subxaanahu wa tacaala, cadho ayuu la kulmaya, Ilahay kala kulmaya. Midda xigtana afraad waxaa weeye lacnad ayaa ku dhacaysa. Midda xigtee u shanaad waxaa weeye waa cadaab cadiim ayuu leeyahay la yidhi, cadaab adag oo la xabiya ayuu leeyahay. Saa darteed wax marka arrintaasi dilka lagu degdegi karo bidhaano ma aha. Arrintan waxay ku tusinaysaa qofka mu'minka dilkiisu inuu yahay dembi weyn oo aad islaamka u weyn inuu yahay ayay ku tusinaysaa. Laakiin ahlucilmi waxay ka yidhaahdeen haddii qofka uu ka tooba keeno toobad dhammaystiran oo uu ka nigdaamoodo, ka walbahaaro oo u wanaajiyo toobadiisa oo xuquuqdiisana uu iska gudo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafayaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa taala waa toobad aqbalo badan. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican.
Ha, laakiin tan waa xaq aadamo wey.
Haa.
Qof aadama iskale.
Waan kuu soo wadaa. Marka waa xaq bini aadmigu u lahaa waayo. Marka goorme ayaa qofka qisaasi karaa la dhihi karaa? Goormee la qisaasi? Marka waxaa la qisaasaya markuu yahay haddii shuruudahan soo socda ay dhammaystirmaan ayaa qofka horta la qisaasaya. Kow, inuu yahay qofka isuu dilay inay kas u dilay.
Ko.
Waa qodob, sooma? Qodob kale waxaa weeye inay ka dalbadaan dadka wax laga dilay In loo qisaaso.
in loo qisaaso.
Qodobka saddexaad ee ugu dambe waxaa weeye inuu qofkaasi an yathbuta alqatla alqisaas, inuu cinda alqisaas inuu sugnaado qofkii halka uu ku sugnaado. Horta intaas weeye, way badan yihiin shuruuduhu, way badan yihiin. Axaadiis nebina kusoo ortay oo faman cufiya lahu min akhi, aayad Qur'aan kusoo aroro kala fara badan oo kusoo ortay. Axaadiis marka qodob iyo laba aan kasoo qaadano nebigu kasoo aroortay calayhi salatu qisaasta ku saabsan. Sababtoo ah dad muslimiin ayaana wax kasta waa inaan shareecada islaamka aan lagu saleeyo, aan gundhig oga dhignaa weeye.
lagu saleeyo,
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis wuxuu ku leeyahay markii uu ka hadlay walakum fi lqisaasi xayaat uu leeyahay, shuruudahan ayuu leeyahay. Waxaa leeyahay arwaaxda badbaadisa, jaraa'imta iyo waxyaabaha faafa ee dembiilayaasha yaa Hakanaya, yaa yaraanaya.
yaraanaya.
Waxayna faa'iideynaysaa qisaastaas, waxay faa'iideynaysaa in dadkaasi ay nabad galaan.
Xaqiiqo taas.
Haa. Marka bidhaano aan dib usoo laabtee, maxkamadda gobolka Mudug arrintaa ay samaysay hortu way ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo miisaanka la raba in la soo saaro ninkii ahaa gabadha gubay, muxuu ahaa, Habargidir, muxuu ahaa?
Cali.
Sayid Cali.
Cali.
Ninkii gabadha gubay, ninkaa ilaa hadda waa la iska haystaa. Waxaan daraan arkay markii gabadha maxkamadda ay hawshiisa ay ku jirtay iyo nin oday ah oo timuhu ay caddaadeen oo wax cimriga u hadhay aysan jirin. Kolley waxaan isay qabaliyad baa qaaday. Haddana inaku aanu nahay reer Mudug ama Mudug aanu nahay, dabeecad uma lihin gabdhaha inaan dilano, in la toogto. Wabay kufsadaanbe, wabay aasaanba, iyagoo nool bay aasaanbe. Marka mamaha waxay ahayd 20 jir reer Mudug ah Ilaahay ceebsi ma asturin. Nimanka marka waxay ku sifoobeen gabdhaha, horta way ku sifoobeenba.
Way ku fasaadeen.
Way ku fasaadeen.
Aad bay u laayeen.
Marka aad bay u laayeen. Marka khalad buuna galayoo Ilaahay buu khalad ka galay, sababtoo ah qofkan gabadha naagtan waxay si xun bay u dishay, duubitaana way ka duubtay, marka wayna bahdishay, ayadoo adduun ku nool bay bahdishay.
Aad u weyn.
Qofta qof waraaba ah inay adduun ku noolaataba Xaq ba omay lahaba.
Ma sii haba. Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaas noo soo afmeerin la wadaaga.